Haddii aad jeceshahay faruuryahaaga inay qurux badnaadaan oo aad rabtid inaad u isticmaashid rooseeto original ah, haddaba isticmaal rooseetadan. Waa rooseeto aad iyo aad u fiican, faruuryahana ka bi'inaysa qaleylka, jeexjeexa, madowga, waxaasoo dhan way ka bi'inaysaa. Faruuryahana waxay ka dhigaysaa jileecna way ka dhigaysaa. Faruuryaha hadday xitaa ku yaryar yihiin way ku waaweyneynaysaa oo aad jeceshahay inaad yeelatid faruuryo qurux badan oo waaweyn. Sidoo kale faruuryahana waxay ka dhigaysaa faruuryo guduudan oo jileec ah ayay ka dhigaysaa rooseetadan, waana original. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo uga barateen isqurxinta dabiiciga. Waa walaashiin hadda inii sida cashar kale cusub ayaa inoo wadaa walaalahayga, oo in badan la isoo weydiinaa, in badanna laiga sugayay. Waxaana idiin sidaa walaalahayga rooseetadan ayaa inoo wadaa. Waa rooseetadii bishimaha la marsanayay ama faruuryaha sidii aa u taqaanid, oo bishimahana qurxinaysay, gaduudna ka dhigaysay, jileecna ka dhigaysay. Marka maanta waxaan sameysanaynaa rooseetadan ayaan sameysanaynaa. Rooseetadana waa rooseeto dabiici oo original ah oo faruuryahana jileec iyo gaduud iyo qurux ka dhigayso. Sidoo kale faruuryaha hadday ku qalalan yihiin oo ku angegan yihiin oo ku jeexjeexmayaan, rooseetadan isticmaal, hubaal way ku caawin doontaa insha Allah, Ilaahay idinkiis. Faruuryahana way ku jilcin doontaa. Sidoo kale haddii aad jeceshahay faruuryaha inay ku waaweynaadaan oo aad qabtid faruuryo yaryar oo aad jeceshahay bishimo waaweyn oo qurux badan inaad yeelatid, alaabtan isticmaal, hubaal bishimaha way waaweyneyneysaa, quruxna way ka dhigaysaa, gaduudna way ka dhigaysaa. Sidoo kale bishimaha fitamiin ayay siinaysaa, jileecna way ka dhigaysaa, aad iyo aad ayayna u qurxinaysaa. Marka rooseetadaas ayaan sameysanaynaa insha Allah. Kana bogta qaybta dambe videoga waxyaabaha aan ka sameeyey iyo sidaan u sameeyey walaalahayga. Bismillaah, rooseetadeenii ayaan sameysanaynaa walaalahayga bishimaha qurxinaysay. Halkan waxaa iigu jiro baaquligan yarka, waxaa iigu jiro waa geed fruit ah. Geedkana magaciisa waxaa la dhahaa beetroot ayaa la, dadka qaarna waxay u yaqaanaan betraaf ayay u yaqaanaan. Beetroot ama betraaf, labadaas magacba dadka way u yaqaanaan. Magacii aa u taqaanidna insha Allah hoos noogu soo reeb, haddii aa magac kale u taqaanidna hoos noogu soo qor. Marka geedkan ayaa u baahan tahay. Geedkana waa fruit waaye, qudaarta la cuno oo la shiito ayuu kamid yahay walaalahayga. Si caadina waa loo cunaa waana la shiitaa. Marka geedkan ayaan ka sameysanaynaa rooseetadeena, waana geed aad iyo aad u fitamiin badan. Qofka haddii ay dhiig la-aan ku dhacdo kale, badanaa dhakhaatiirta waa u qortaa, dhiigga one week gudihiis ayuu kusoo celiyaa. Marka waxaan soo qaatay midiyaan soo qaatay, geedka ayaan fiiqaynaa, korka ayaan ka fiiqaynaa, qolofta korka ka saaran ayaan ka fiiqaynaa, gudihiisa u baahannahay. Marka qolofta kore waa ka fiiqaynaa, marka hore geesaha ka jaraynaa, kabacdina qolofta ka fiiqaynaa. Meelaha salka, afka hore iyo afka dambe labada waa ka gooneynaa, kabacdina waa fiiqayaa walaalahayga, qolofta ayaan ka fiiqayaa. Geedkan beetraafka waxaan kasoo gaday meelaha fruutka ayaa lagu gadaa oo qudaarta cambaha iyo meelaha lagu gado qaraha, meelahaas ayaa ka helaysiin. Meel walbana waa laga helaa, xataa Soomaaliya waa laga helaa walaalahayga. Geedkii waan soo fiiqay maasha Allah. Marka waxaan soo qaatay birtii karootada lagu hoolayo, birtan ayaan ku hoolanaynaa, waa hooleynaa, qeybta yaryar ayaana ku hooleynaa walaalahayga. Isaga dhanna waa wada hoolayaa walaalahayga, halka xababa waa wada hoolanaynaa, waayo rooseetada waxaan rabnaa inay cabaar noo taalo oo muddo bila ama ee ka badan inayna hayso insha Allah. Hal xabaa kugu filan, hal bil way ku hayn kartaa. Waan soo hoolay walaalahayga geedkii, halkii xabo betraafka ahaa waan soo hoolay. Marka haatan waxaan sameyneynaa dheecaanka ayaan ka baxsanaynaa. Waxaan soo qaatay baaquligan yarkaa, sidoo kale waxaan soo qaadanayaa miirihii yaraa oo aan ku miiran lahayn. Marka waxaa ka baxsanaynaa dheecaanka ayaan ka baxsanaynaa, biyaha ayaan u baahannahay oo keliya. Dheecaanka ayaan ka miiranaynaa walaalahayga, dheecaanka ka baxsanaynaa, biyihiisa oo keliya ayaa u baahannahay. Marka gacanta ayaan ku majoojinayaa si ay biyo fiican ay nooga soo baxaan oo dheecaanka iyo dhammaantiis uu uga soo wado. Dheecaanka dhan ayaan ka baxsanaynaa walaalahayga, sidaas ayaana dhammaantiis u majoojinayaa, dhammaantiisna dheecaanka waan ka wada bixinaya. Marka hore gacanta iska dhaq, kabacdina sidaas u majiiji, dheecaanka dhan wuu kaaga baxaya. Laakiin shabaqa keligiis haddii aad dhahdid oo kale, qaandada aan kula waxeynaya ma kaaga baxaya dheecaanka. Markii sidaas u majuujiso kale kasoo baxaya maasha Allah. Ujeedin dheecaankii oo dhan wuu nooga soo baxay walaalahayga, halka xabo intaas ayaa kasoo baxday oo biyo ah. Haatanna waxaan ku darsanaynaa alaabaheena kale ayaan ku dardarsanaynaa. Raafkii markii aan biyaha kasoo baxsanay, sidoo kale marka hore waxaan ku darsanaynaa fasiliinkan ayaan ku darsanaynaa. Waa fasiliinkii caadiga ahaa oo faruuryaha la marsanayay. Hal qaando fasiliina ayaan ku darsanaynaa walaalahayga.
Fasiliinkana faruuryaha aad iyo aad ayuu u fiican yahay, wuu jilciyaa, qaleylka, adeega, waxyaabahaas oo dhan wuu ka bi'iyaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa, walaalahayga, olyoliifadan ayaan ku darsanaynaa ama saliid saytuun ayaa halkaa noo taalo oo dhalada noogu jirto. Midda caaga, midda dhalada, midii ku taala ayaa saliidda isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa saliidda looskana waa ku darsan kartaa. Muhiimadda waa inaa heshaa saliid nafaqa leh. Saliidda looska ama saliid saytuun midii aa haysatid ayaana isticmaali kartaa. Intaan ayaan isku qasaya, walaalahayga, oo si fiican isku dhexgelinaya. Waa fasiliinkii, waa saliidii, waa beetrootkii biyihiisii ayaan si fiican iskugu qasayaa oo si fiican isku dhexgelinaya. Meeshan hadda waxaa nooga soo bixi doonto roseto original oo natural oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo dhan walba ka nafaqaysan oo dhan walbana ka dhammaystiran, walaalahayga. Geedkan ayaana laga sameeyaa roseetooyinka badanaa, geedkan ayaa laga hagaajiyaa. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinaynaa, walaalahayga. Fasiliinkii iyo saliidii iyo biyihii beetrootka ayaan si fiican iskugu qasaynaa oo si fiican iskugu walaaqaynaa. Alaabtan waxaa la rabaa si fiican inaa iskugu qastid 5-too daqiiqo, 4-too daqiiqo waa inaa si fiican u qastaa si ay kal iyo laab iskugu noqoto oo roseeto caadiya noogu noqoto. Markii aan soo qasay, walaalahayga, oo si fiican aan iskugu soo qasay, hadda sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Wax ay ka baryaysa malaha rooseeto banaanka laga soo gaday. Marka haatan waxaan ku shubanaynaa weel yar ayaan ku shubanaynaa, walaalahayga. Rooseetadeeniina waa inoo diyaar hadda, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Dhan walba alaabta waa ka nafaqaysan tahay, way ka dhammaystiran tahay. Weel yar aa ku shubatid oo isku daboola waa inaa heshaa. Caagan yar ayaan ku shubanaynaa, walaalahayga, si aan hadhowtii halkaas uga isticmaalno. Alaabtan mana isbedeleyso. Qaybta hoose fridge-ka dhiganaysaa, halkaas ayaa ka isticmaalaysaa oo mar walbo ka marsanaysaa. Haatanna waa inoo diyaar, walaalahayga, rooseetadeeni. Hadda ugu dambeyntii sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah tabaaraka. Waxaa sameynaysaa rooseetadaada markii aad diyaarsatid, faruuryaha ayaa marsanaysaa maalinkii iyo habeenkii, waqtigaa rabtidaa marsanaysaa. Waqtigii adiga markaas aa isdhaadid waa u baahan tahay ayaad marsanaysaa. Haddii laakiin faruuryahaaga ay aada u jeexjeexan yihiin oo aada kuu qalalaan oo kale, waxaa sameynaysaa habeenkii markii aa seexanaysid ayaad marsanaysaa, waa ku seexanaysaa, maasha Allah ayay faruuryaha kuu noqonayaan. Sidoo kale haddii aad jecesha oo kale faruuryo waaweyn inaa yeelatid oo kale, habeenkii marso, ku seexa rooseetadan. Hubaal waad ku faa-iidi doontaa insha Allah. Faruuryahana jileec iyo waxay ka dhigaysaa qurux, guduudna way ka dhigaysaa. Marka ka faa-iideysta, walaalahayga. Maxaa ka fiican rooseeto natural oo adi aa gurigaaga ku samaysatay oo faruuryihii kaa qalajinaynin? Marso, waa maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa hubtid mar walbo isku qurxi, wax ka fiican ma lahan. Roseetadana, walaalahayga, aniga ayaa isticmaalo oo marsado. Aniga waxyaabaha fudfudud badanaa banaanka kama soo gato. Haddii aa awoodaba inaa sameysto waa samaystaa, kabacdina waa isticmaalaa. Roosetadan hadda aniga ayaa hagaajistay, muddo ayayna ii ooli kartaa, bil way ii ooli kartaa. Sidii aa u isticmaalo ayayna ku xiran tahay, mana kaa halaabaysa alaabtan. Markii aa samaysatid, qaybta hoose fridge-ka ayaa iska dhiganaya. Haddaa rabtidna meel yaroo qabow ayaa guriga ka dhiganaysaa. Sidaas ayay kuu ahaanaysaa, mana isbedeleyso, mana halaabayso. Xilligii aa rabtid ayaana marsanaysaa. Maalinkii intaa guriga joogtid oo kale iska marsa. Hadday faruuryahaaga aada u qalalaan ama aada u dildilaacaan oo kale, iska isticmaal. Habeenkii haddaa rabtid ku seexo, meel haddaa aadaysid oo kale, maasha Allah tabaarakallah, aad ayay kuu anfacaysaa. Faruuryaha aad ayay aad ayay u dhalaalinaysaa, quruxna way ka dhigaysaa, walaalahayga, gaduudna way ka dhigaysaa rooseetadan. Fitamiinna faruuryaha way siinaysaa, qalaylkana way ka bi'inaysaa, jeexjeexana way ka bi'inaysaa iyo dildilaaca. Maasha Allah ayay hadda ka dhigaysaa. Dhan walbana way ka dhammaystiran tahay, faruuryihiina way nafaqeynaysaa. Faruuryahaaga xataa caata yihiin oo kale way naaxinaysaa oo aad jeceshaa inaa mar walba yeelatid faruuryo waaweyn oo qurux badan ayay ka dhigaysaa, quruxna way ka dhigaysaa. Marka ka faa'iideysta, walaalihii kale. Rooseetadan faruuryahaaga haddii ay hore u waaweynaayeen way kuu qurxinaysaa oo kaliya, laakiin faruuryahaaga haddii ay ka maqan yihiin fitamiin oo aada caata u yihiin oo aada u yaryar yihiin oo kale, way kuu waaweyneynaysaa oo waxay kuu siinaysaa nafaqo iyo fitamiin. Laakiin haddii faruuryo waaweyn aa hore u qabtid, kaliya guduud ayay kaaga dhigaysaa, wayna kuu qurxinaysaa, jileecna way kaaga dhigaysaa, qalaylka iyo adeegana way ka bi'inaysaa. Marka walaalihi, fiideogeena maanta intaas ayuu inagu egyahay, walaalahayga. Waana ku mahadsantihiin mar walbo sida quruxda badan aa iila socotiin, sida quruxda badan aa ii support garaysiin.
Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin sida quruxda badan cashirka igu share garaysiin. Waa in arkay, aad ayaa ugu mahadsantihiin walaalahayga. 31,000 oo waxaan gaarnay subscribe, adinka ayaana i gaarsiiseen, waana ku mahadsantihiin walaalahayga. Intaasi inka badanna hadde insha Allah waa idinka rajeynayaa walaalahayga. Soona dhawaada dhammaantiin, videogana sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, like-ta ha naga hilmaaminina. Sidoo kale walaalahayga, commentiyadiina dhammaantiin waxaan jeclaa inaan idinkaga soo wada jawaabo insha Allah. Intii aan usoo jawaabo hadda waanba usoo jawaabay, intaan usoo jawaabinna insha Allah waa inii soo jawaabaya walaalahayga. Waqtigaa xoogaa ii saamix waaye marka saas.